Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar istiraatiiji ah ku maraya dalalka Uganda, Jabuuti iyo Kenya oo markaasina qeyb weyn ka ah howlgalka kala guurka ee ATMIS. Socdaalkan ayaa imaanaya xili Soomaaliya ay wajahayso marxalado muhiim ah, iyadoo lagu wadin ciidamada ATMIS ay si rasmi ah uga baxaan dalka bisha December ee sanadkan 2024. Booqashadan ayaa sidoo kale salka ku haysa qorshaha dhismaha howlgalka cusub oo amni oo bedeli doona ATMIS, taasi oo mawduuc muhiim ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu kala hadlaya hogaamiyaasha dalalkan. Socdaalka madaxweynaha sidoo kale wuxuu xooga saarayaa dib u eegista howlgalka ATMIS iyo qorshaha loo dejinayo iyo sidii Soomaaliya ay ula wareegi lahayd amnigeeda, halka sidoo kale laga wada hadlaya dhismo ciidamo cusub oo ka shaqeynaya amniga gobolka marka ATMIS lasoo gabagabeeyo, iyadoo mas-uuliyadda amnigana ay si buuxda ula wareegi doonaan ciidamada amniga ee Soomaaliya. Booqashadan ayaana looga hadlayaa in markaasi qorshaha howlgalkan galguurka ah uu guuleysto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalalkani wuxuu ka codsanayaa sidii Soomaaliya gacan looga siin lahaa inay hesho taageerida iyo qalabka markaasi si ciidanka qaranka ay ula wareegaan mas-uuliyadda amni.
Macmil, waxaa lagu ogeysiinayaa in hab online ah aad u furan karto account Dahabshiil Bank International meel kastoo aad joogto. Kala soco kana isticmaal xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International meel kasta oo dunida ka joogto. Kaash kala bax in ka badan 120 dal. Ka dir xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International una dir xisaab kale oo bank. Kala soco dhaqdhaqaaqa xisaabtaada.
Download the Dahab Plus app. Hit the register now. Fill the form, username, email, password, confirm password. Hit the plus button and click Add source of fund. Click Register bank account. Fill the registration form with the correct information. Upload the needed documents and clear face photo. Your request will be reviewed by the bank, and if everything is okay you will receive an SMS of account number and PIN. Go back and click Link DBI account. Enter your username, account number and your PIN. Enter the OTP that's sent to your registered phone. You will receive a congratulation pop-up screen. Enjoy.